Okay, meherkaaga dahab ma ka dhigan lahayd?
Aniga.
Saaxiib yaal, ma og tahay in dahabku hoos u dhac xooggan sameeyey halka shidaalku oo sarakac sameeyey? Arrintan sidee ku dhacday? Waxaan rabnaa inaan muuqaalkan ku faaqidno.
Waxaan aadi doonaa suuqa dahabka ee Xamarweyne, waxaana ogaan doonaa ganacsiga iyo qiimaha la iibiyo dahabka. Hadda waxaan imid degmada Xamarweyne, waxaana kaamirada iyo meega aan la dhex mari doonaa ganacsatada si aan u ogaano xog badan oo ku saabsan dahabka.
Habar yaro ee annaga dahabka waa ka ganacsanaa. Dahabka waxaa ugu sabeeyaa xaaladiisa. Maanta wuxuu joogaa 145.
Dahabka halkii garaam wuxuu joogaa 145. Waa markii aan muuqaalkan duubeynay. Wuu ka hoos mari karaa ama wuu ka sare mari karaa, laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah 145 halkii garaam ma aha qiimo aada u yar, laakiin markii loo eego qiimihii bishii hore, qiimahan wuxuu noqonayaa mid hoos u dhac xoogan sameeyey dahabka.
Dahabka waxaa waaye ayaantii dhawid hadeertana maruu aad u kacay, mar wuxuu gaaray 170, laakiin maanta wuxuu joogaa 145. Hoos u dhac uu sameeyey marka loo fiiriyo labadii bilood hata hore lasoo dhaafay.
Dahabku inuu hoos u dhac xoogan uu sameeyo oo qiimo intaas la eg uu lumiyo ayadoo adduunka ay ka socdaan dagaalo, maxaa keeni kara xaalad noocaas oo kale? Aan weydiino ganacsatada.
Waxaa keenay inuu hoos u dhac badan oo ku yimaado dahabka, meeshii laga keeni jiray, airportkii laga keeni jiray ayaa xaniban. Waxaana kacay oo aanaan filaynin, doolarkiibaa kor kacay oo dahabkiibaa hoos u dhacay. Marka midaan filaynina maaha runtii.
Imaan jira Dubay. Dubay sida qalaasada uga dhacday, dahabka hadda kama imaado badanaa. Dhifi naadir wax yar oo qof qof soo qaado mogi, dahabka rasmigaa noo imaan jiro bixi jiray ma noo imaado. Way naga istaagtay intii dagaalka dhaco dhan, dahab ma noo imaanin. Dagaalkaa yeelaya marka ma dagaalka amni darada keentay, taas waa wax la wada ogyahay. Dahabka marka waxaas dheyn markuu dagaalka bilaawdo aad u kici doonaa, ilaa 200 uu gaari doonaa. Meesha umalayna kor inuu aadayo, hoosuu aaday. Marka aad uu dhulka hoos ugu dhacay, haddana wuxuu noqon doonaa allahu aclam. Marka saas daraaddeed hadda Dubay waxba gooni noogama imaadaan, wax yaryar oo gooni gooni oo qof soo socday waxaas laskaga soo dhidhiibi mooyaan, safar intay baxaan imaadaan ma jiraan si dagaal ku dhacay.
Dahabku waa hanti lasku halayn karo ee la maalgashto, waxaana keedsadaa bangiyada dhexe ee dowladaha. Sidaas darteed xaaladda hadda lagu jiro ma u qalmaa in la maalgashto?
Mar walba waa raasumaal in dahabka la maalgashto. Gabdho waxaa jira dahabka $60 ugu fadhiyey, maanta markuu $145 uu yahay, garaamka meesha 1 garaam ay ka gateen 2 garaam iyo wax la jiro u goynaa. Marka dahabka mar walba waa raasumaal. Waxaan ugu baaqaa bulshada dahabka inay xareystaan.
Waxaa jira fursado maalgasho dahabka hadda, inkasta oo qaali ahaa oo raqiisay. Waxaa idin baraarujinayaa inaad iibsataan hadda oo maalgashataan dahabkiina oo lacagihiina meel dhigataan, sababtoo ah bilaha soo socda waxaa laga yaabaa inuu dib u kaco, laga yaaba 180, 170 inuu u tago. Saas darteed inaad faa'iido fiican aad heshiin.
Hadda waxaan ognahay qiimaha dahabka, sidoo kale waxaan ognahay in la maalgashan karo iyo in kale. Sidoo kale waxaan ogaanay halka dahabka laga keeno, in waqti xaadirkan uu furan yahay iyo inuu xiran yahay. Warbixinteena dahabka halkan ayaan kusoo afmeeraynaa. Muuqaalka like saar, akoonkana subscribe dheh si aad u hesho muuqaalo sidaan oo kale.